Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wadahadaladii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo dib u dhacay kadib khilaaf soo kala dhexgalay xubnaha markaasi ee mucaaradka dhexdooda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo bedeshay safiirkeedii saaxiibka dhowla ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiir madaxana furan. Haddaba muxuu yahay safiirkan cusub ee markaasi Turkiga uu usoo magacaabay Soomaaliya, xilli Turkiga uu qayb ka yahay dhexdhexaadinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, inta warbixinteena aynu ku guda jirno, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo war culus ka soo saaray doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markaasi uu si cad u diiday nidaamka doorasho ee haatan ka socda magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in dowladda federaalka ay duulaan kusoo qaaday nidaamkii dowliga ah ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay leedahay maamul iyo nidaam, isagana uu madaxweyne ka yahay. Waxaana markaasi uu gebi ahaanba qaadacay doorashada ay dowladda federaalka maalinta berri ah ka qabanayso magaalada Baydhabo. Qodobadaasi kuwa kale faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhow muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii shargare si dad badan xogteenna ay u gaadho. Hagaag. Waxaa gebi ahaanba markaasi dib u dhacay wadahadaladii loo ballansanaa in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka uu ku dhex maro magaalada Muqdisho. Wadahadalladan waxaa muddooyinkii u dambeeyey garwadeenka ahaa dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga, waxaana markaasi la doonayay in dhinacyada lasu soo dhaweeyo oo xiisadii dhowaan Muqdisho ka dhacday hoos loo dhigo. Balse mucaaradka ayaa dhankooda waxaa kasoo cusboonaaday khilaaf xoogan kadib markii qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay markaasi diideen in Farmaajo uu shirka markaasi ka qayb galo isagoo aan qayb ka ahayn golaha mustaqbalka, islamarkaana waxay si cad u sheegeen inaysan aqbalaynin wadahadallo markaasi saddex geesood ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin in madasha uu kasoo qayb galo ama uu gebi ahaanba uusan kulankaasi markaasi dhexdhexaadinta uusan qayb ka noqon. Farmaajo ayaa ku adkaystay in keliya xisbigiisa Nabad iyo Nolol uu uga qayb galayo wadahadallada markaasi mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxaa markaasi ay tilmaamayaan in khilaafkaasi uu sabab u noqday in ay dib u dhacaan wadahadallada oo muddo 10 beri ah haddana laga warsugo. Xogaha aynu helayno waxa ay haatan tilmaamayaan in wafdigii Turkiga ay markaasi dib ugu laaban doonaan wadanka Turkiga, islamarkaana muddo 10 beri ah kadib ay dib markaasi usoo laaban doonaan, islamarkaana wadahadallada ay dib usii socon doonaan marka ay dib wadanka ay ugu soo laabtaan. Mucaaradka ayaa waxaa markaasi la filayaa inay u bilowdaan kulamo xasaasi ah, islamarkaana ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka, sidoo kalena ay ku xalinayaan khilaafaadka markaasi dhexdooda. Haddii khilaafkooda uu sii jiro, waxaa markaasi uu guul siin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba ku doodayay in mucaaradku aysan mowqif midaysan lahayn, taasina ay markaasi u suuragelinayso in hadafkiisa uu markaasi ka dhabeeyo. Markana haddii aynu eegno dhinaca Turkiga ayaa Soomaaliya usoo magacaabay safiir cusub kadib markii uu bedelay safiirkiisii hore ee Soomaaliya. Xogaha waxa ay tilmaamayaan in safiirkan cusub ee markaasi uu magaalada Muqdisho iman doono, sidoo kalena uu qayb ka noqon doono dadaalada dowladda Turkiga markaasi ay ugu jirto dhexdhexaadinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa door weyn ku leh haatan dhexdhexaadinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, waxaana markaasi haatan lagu wadaa in uu sii ambaqaado Turkiga qorshihiisa ku aadan sidii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda laisugu keeni lahaa. Xogaha aynu helayno haatan waxa ay markaasi tilmaamayaan in Turkiga uu markaasi haatan dadaal xooggan uu gelinayo sidii xaaladda loo dejin lahaa, maadaama Turkiga maalgashi weyn uu ku wado Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in safiirkii hore oo markaasi saaxiib dhow la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiir madaxana furan haatan markaasi la bedelay oo wasiirkan cusub oo kasoo shaqeeyay wadanka Mozambique haatan lagu soo bedelay. Haatanna Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday kulamo siyaasadeed aada u xoogan kadib markii qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ay markaasi si cad ay uga hor yimaadeen qorshaha doorashada ee markaasi dowladda ay u dejisay, waxaana ay sheegeen in markaasi loo fuliyo shuruudaha ay damacsan yihiin oo ay qayb ka ahayd in Aadan Madoobe uu iska casilo xilka guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale in markaasi arrintii ahayd in mobeello markaasi lala galo halka qofka xildhibaanka ah ee markaasi codeynayo uu ku codeyn lahaa. Waxaana markaasi Qorshahaasi ay ku sheegeen inuu yahay mid gebi ahaanba aanan u wanaagsanayn arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aysan ku qanacsanayn. Qorshahaas ayaa dhigayay in markaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in xildhibaan kasta oo codeeya uu sawir ka soo qaado mobilkiisa uu la galo, sidoo kalena 20,000 oo doolarka Maraykanka markaasi lagu abaalmarin doono. Waxaana Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Sheekh Cusmaan Jawaari ay markaasi si cad uga biyo diideen qorshahaas, iyagoona markaasi sheegay in aysan diyaar u ahayn. Balse kulamo iyo waan waan muddo dheer socotay kadib waxaa lagu qanciyey inay doorashada ka qayb galaan, xilli goor horeba ay markaasi khudbad jeedinta ee markaasi ka horeyso doorashada ay markaasi jeediyeen. Xogahana waxa ay tilmaamayaan in haatan magaalada Baydhabo ammaankeeda aada loo adkeeyey. Sidoo kale haddii aynu eegno dhinaca Laftagareen, Laftagareen iyo xulafadiisa oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waxay qabteen shir xasaasi ah, waxayna kasoo saareen war saxaafadeed ay markaasi kaga hadlayaan doorashooyinka ka socda magaalada Baydhabo, iyagoona si cad markaasi u diiday doorashadaas, sheegayna in Koonfur Galbeed maamul ay leedahay, madaxweynaheedana uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu shirka socday wuxuu ahaa wadatashi socday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo midda arrimaha bulshada ee deegaanada, waxaana laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Namber 1, shirka wuxuu si cad u caddaynayaa in madaxweynaha rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku yimid habraac sharci ah, heshiis siyaasadeed horey loo gaaray, sida waafaqsan qodobada 47aad, 48aad iyo 50aad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nidaamyada kale ee u degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Namber 2, shirka wuxuu si adag u caddaynayaa in aan sharci ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin lana aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Hannaan kasta oo doorasho oo aan sidaa ku imaan waxaa loo arkaa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka dowladeed. Namber 3, shirku wuxuu sidoo kale ku eedaynayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhacay kuna kacay caburin siyaasadeed, duulaan, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isagoo taageero buuxda ka helaya dowlado shisheeye. Namber 4, shirku wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliska gaarka ah ay gutaan waajibaadkooda sharci iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana lagu taageero dadaaladooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Shirku wuxuu cambaariyey duqayntii 6da Juun ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Dudume Edde iyo Madaraash ee waqooyiga Baydhabo, kaasoo lagu bartilmaamaystay dad shacab ah, iyada oo uu sababay khasaare weyn naf iyo maalba leh. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga. Ciidamada sida sharci nambar 6, ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu si cad u dalbanayaa in ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan ee loo adeegsaday burburinta hay'adaha sharciga ay si degdeg ah uga baxaan dhammaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu sidoo si gaar ah u xoojinayaa in shacabka Koonfur Galbeed ay taageeraan howlgallada socda si dib loogu xureeyo ciidamada sida gardarrada ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku baaqaya in la ilaaliyo midnimada wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo gaaro guulo wax ku ool ah. Gunaanad, shirku wuxuu mar kale carabka ku adkaynayaa in mustaqbalka wanaagsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya lagu gaari karo inay tahay is-afgarad dhab ah. Tallaabo kasta oo baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey Agost 1deedii 2012 iyo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay halis ku tahay xasiloonida, midnimada bulshada iyo horumarka dowladnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.